Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa dib uga bilowday dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya iyo fariimaha hanjabaada loo dirayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed maanta uu ka dhacay kulan culus oo ay ka qayb galeen boqolaal dhalinyaro lagu sheegay inay soo abaabuleen iyagu. Fariimaha kulankaasi laga diray ayaa ahaa kuwo markaasi kelmado adag loo adeegsaday, waxaana hogaaminaya kulankaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka Soomaaliya ayaa dhanka kale kulamay sabajooga dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo diyaarinta jadwal doorasho ka wada magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Sidoo kale waxaa xogtu sheegaysaa inay jiraan ee dhinaca amniga mucaaradka inay xoojiyeen ammaankooda kadib baqdin ay ka muujiyeen heeganka dowladda dhexe Soomaaliya ay gelisay ciidamo lagu sheegay inay yihiin dhawaangal, kuwaas oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga Soomaaliya. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaa ka dhacay kulan culus, waxaana khudbad ka jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, isagoo si adag ula hadlay weerarna ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Shariifka ayaa sheegay inuu dhowaan ka badbaaday isku day dil iminkana loo qorshaaba loo qorshay, taasoo ku sheegay in ajandahan uu yahay mu'aamarad abaabulan oo la qorsheeyey. Hanjabaad ayuu diray, waxaana ka mid ahaa: "Adigaa dhima doona, aniga ima dili doontid, imana dili kartid, Alla uunbaa i dili kara," taasoo muujinaysa kelmado ad adag inuu adeegsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Aan eegno.
Oo runtii tusinaysa damiirka nool ee dadka Soomaaliyeed ku haray inaysan u jaxaanjaxaynin, maxaan ku idhaahdaa, dictatorship iyo wixii dalkan u soo dumay inaysan u joojinaynin, oo ay ka run sheegayaan dowladnimada iyo dadka ay ka soo jeedaan oo Soomaali ah iyo dastuurka dalka, oo dhammaantoodba aan oggolayn inuu qof xil iska joogo marka muddadiisu dhammaato, inuu qof ku dhaqmo dhaqan mooryaaneed ah, inuu dadka judgooyo u dhisto ciidamadii qaranka loogu talagalay, inuu madaxda ka aragti duwan ku weeraro. Arrintaas dadka Soomaalida inay ka soo horjeedaan ay calaamo fiican u tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay damiirka xayiga ee dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ay leeyihiin oo isu keenay iyo garaadka wanaagsan ee maanta halkan ka muuqda. Runtii aad iyo aad u yidi deelo gelinaya. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ama waxaan hubaaba inay farriin cad u tahay ficilkii foosha xumaay ee dhacay bishan 3deedii ka dhacay, maxaan ku yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo degmada Cabdicasiis iyo Howlwadaag labadaba, oo labadaba madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo amar ku bixiyey madaxda ka aragti duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka xildhibaanada ahee nala jooga in la laayo. Falilaahi alxamdu, maanta waa noolnahay, Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala dadkeenna difaacay oo nagu difaacay carabkooda, qorigooda, aragtidooda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan wada xasuusannaa maalin jimco ah oo jimcahan jimcadii ka labaad ah wixii dhacayay aadaan u wada ognahay. Gurigan waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida, oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabaradhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii, oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan.
Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka eeloo ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo hor jeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fayrisanaayo, ee arrintaas waa laga hortegayaa. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaan u leennahay. Maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaaga waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin, ee aad guryaha ka baxsatay, ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow. Annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaaliya inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno. Waxa hadda maanta dalka ka jira Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tah. Marka waxaan leenahay wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba dhabaradayga iyo gobonnimada ay muujiyeen markii waxyaabahan ay dhaceen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Muuqaalkaasi waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu qabtay hoygiisa magaalada Muqdisho, taasoo ku sheegay in diiradda lagu saarayo ee xaaladda dalka Soomaaliya. Marka laga soo tago kelmadaha Shariifku halkaasi ka sheegay iyo fariimaha uu diray, kulankan ayaa ahaa kulan abaabulan oy soo qabanqaabiyeen dhallinyaro. Calanka Soomaaliya ayaa lagu huuyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa in si gaaray u maamulo xubnaha kulankan soo agaasimay ama soo qabanqaabiyey oo ka qayb galay weeyaan. Dhanka kale waxaa xogtu sheegaysaa inay jiraan kulamo kale xoogan oo iyagana diiradda lagu saarayo qodobo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Qaar ka mid dhallinyarada kulankan ka qayb galay oo dhankooda warbaahinta la hadlay Aba markaasi khudbad halkaasi ka jeediyey ayaa dira fariimahan.
Madaxweyne Xasan wuxuu intiqaaday beeshii Daarood oo kursigan mar kaste dadka tartama ka mid ahayd ama xilkan qaban jirtay. Waxaa ugu sokeeya 500 oo kilomitir Kismaayo iyo 750 kilomitir oo Gaalkacyo ah. Wuxuu aaminsan yahay in ciidan Daarooda oo hubaysan oo Soomaalinimada iyo Xasan meesha in laga tuuro u socdaa ay inta halkaa ka yimaadaan aysan kursiga ku qabsan karin. Beeshii kale ee Hawiye ee uu ka dhashay ayagana saddex qaybood ayuu u kala qaybiyey. Qayb xil iyo wuxuu siiyey xil iyo lacag, ama dhul ha noqoto ama si kale oo barayfada wax u siiyo ayuu iskugu daray. Qaybna qabiilnimo ayuu ku howlgeliyey oo reer Macallin Quwaax baa layna yidhaahdaa ee maanta meesha aynu haysannu ka dhaadhiciyey. Qaybta waddaniyiinta ee diiday wax Soomaalinimo ka sokeeya dalkan inuusan ka hirgeli karin oo Madaxweyne Sheekh Shariif uu ka mid yahayna, waxaynu ogayn dagaalkii lagu qaaday oo runtii ahaa dagaal aan lagu qaadin qof muwaadila oo dalkiisii jooga, ee dagaaladii loogu talagalay waddamo dal soo duulay oo dal kale ku soo duulay awooddii loogu talagalay ayaa loo isticmaalay. Walaalayaal, waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, annagu dal kale ma lihina, dalkaanaynu leenahay, muwaadiliin baynu nahay. Qofku haddii shalay xil loo dhiibay ma ahan inuu asigu dalka kaa leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh laba sheer baa Soomaali sharaftay, dastuurkii Soomaali ku heshiiso siga shala lagu doortay. Waxaynu ognahay isagoon cidnana tale ka weydiinnin inuu asigu beddeshay sidii uu rabayna asigu uu ka dhigtay.
Maxamed soo bax, soo lamuu taagnayn meelahan asagu markii hore. Maxamed soo bax saad lahayd ninkii sameeye saad dhehe, ma la qarxinaa, ma la caynaa, ma la dilaa, ma la xiraa, maxaa la samaynaa? Haddaad saxiixday suuq madow ninkaan sarmayn iikaad, haddaad saxiixday suuq madow qofkaan sirmaynin saad dhehe, ninka og inaa wax lunsatay, inaa wax boobtay, inaa wax qarsatay, inaa wax qiyaamayso, buuggaagii daftarkii adigu aa wadatay dastuur inaa ka dhigaysa, ninka og oon sirmayn saad dhehe. Su'aalahaas waa mid Xasan Sheekh hortaalla. Waxaan ahno anoo magiciinna iyo magacaygaba ku hadlaaya, madaxdeennii hore iyo maamullada dalkeenniyo Muqdishaawiyiintiyo ool muwaadinkiyo waxay maanta shacab ku midaysan yihiin inay maya dhahaan, maya maya dhahaan madaxweyne hore, maya maanta nidhi. Inay maya dhahaan, maya maya dhahaan muddo kororsigaan. Inaan maya nidhaah, maya maya nidhaah musuq maasuqaan. Inaan mana maya nidhaah, maya maya nidhaah mooryaannimada. Madaxweynenimaa u doorannay, mooryaannimuu u dallaacay. Sidaa darteed waxaan leenahay maya maya. Haddii maya mayadaas uusan maqlayn madaxweynaha, waxaan leeyahay waxaa la wada leeyahaad haysaaye dhulka soo dhig, dhexda soo dhig, tartan ku gal. Laba su'aaloodaan rabaa madaxweynaha ee muddaxileedkiisu dhammaaday inaan inta u mariyo. Hal qodobna waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo. Waxaan rabaa inaan u iftiimiyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Shariif waxaa lagu haystaa waa sharci ilaalinta dalka Soomaaliyeed. Dibaddiisaa lagu soo doortay, afar beelood iyo bar baa soo wada dooratay. Wadaadada diimaha iyo firqooyinkaoo dhowr xisbi u kala baxay iyo beelahoo dhowr beelood u kala baxay iyo jufooyinkaoo dirirsan buu yidhi keena kursiga anaa isu kii haynaayeen, isku hayo isku celceliyaa la yidhi. Muddaxileedku markuu dhammaaday madaxweyne walba, halow Cabdiqaasim, muddadii waa kaa dhammaatay, Imbagaati imow, hebel halow Jabuuti imow baa ka dhici jirtay markii hore. Muddaxileedkiisii Mudane Shariif hadduu dhammaaday, waxa uu door biday intuu dibadda tegi lahaa ee dadka Soomaaliyeed loo kala dab qaadi lahaa inuu yidhaahdo waxaan idinka ballan qaadayaa oo uu damaanad ka yahay asagu Inaan kursiga asaguna isku dhejin doonin, qof ehelkiisaana isku dhejin doonin, caasimadduna ay tahay mid Soomaaliyeed oo dadka dhex u ah. Madaxweynuhu arrintiiyuu ku daba joogaa. Haddii la haysanaayana hub lagu haysto waa la haysan jiray. Waxaa la rabaa sharci iyo nidaam iyo kala dambayn in lagu wada joogo. Madaxweynaha waxaan leeyahay marka muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed soo bax saad lahayd, ninkii sameeya saad dhehe. Waa su'aal aan u diraayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed soo bax soo lamuu taagnayn meelahan asagu markii hore. Maxamed soo bax saad lahayd, ninkii sameeya saad dhehe. Ma la qarxinaa? Ma la caynaa? Ma la dilaa? Ma la xiraa? Maxaa la samaynaa? Haddaad saxiixday suuq madow, ninkaan sarmayn iikaaj. Haddaad saxiixday suuq madow, qofkaan sirmaynin saad dhehe. Ninka og inaa wax lunsatay, inaa wax boobtay, inaa wax qarsatay, inaa wax qiyaamayso, buuggaagii daftarkii adigu aa wadatay dastuur inaa ka dhigaysa, ninka og oon sirmayn saad dhehe. Su'aalahaas waa mid Xasan Sheekh hortaalla.
Waa eedeymaha loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya oo xubnihii kulankaasi ay ka qayb galay ay markaasi goobta ka jeediyeen, taasoo muujinaysa inay si adag uga soo horjeedaan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Intaasi marka laga soo tago, si guud waxaa jira dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan oo mucaaradku ay wadaan. Goordhow waxaan kula wadaagi doonaa warbixin ku saabsan qaab dhismeed doorashooyina oo mucaaradku ay diyaariyeen kadib kulamo kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho iyo jadwal doorashoy ku dhawaaqayaan, yacni doorashada laga qaban karo muddo 90 maalmooda gudaha Soomaaliya ayay diyaariyeen mucaaradku, taasoo ka turjumaysa inay isku raaceen xubnihii isku khilaafsanaa nooca doorashada. Waxaana lagu wadaa inay la hortagaan markaasi ee beesha caalamka kulankooda foolka foolka, taasoo la waafaji doono aba lala barbar dhigi doono midii dalka ka wada hadda dowladda dhexe Soomaaliya ee ka socota gobolada ama dowlad goboleedyada. Intaasi marka laga soo tago, warar kale ayaa xaqiijinaya in sidoo kale ay jiraan kulamo kale oo mucaaradku si gaar ugu yeesheen ee isna guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoo xogtaan ku hayno in kulamadaasina iyagana diiradda lagu saaray qodobo ku saabsan dhinaca ammaanka oo walaac mucaaradku ay ka muujinayaan, taasoo la sheegay in saraakiil ka tirsan laamaha ammaanku ay u soo jeediyeen in culayskaasi uu noqdo mid hoos loo dhigo. Sidan xogta ku hayno, maadaama mucaaradku culays ay muujiyeen, tallaabooyinkaasi la qaadayana lagu qiimeeyo hadba fariimaha la diray. Sida xaalku yaa Allah og, waxaana suurtagala inay dhacaan isbedelo saacadahana soo aadan oo laamaha amnigu ay ka jawaabaan. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya, qaybo kale ayaa jira. Akhyaara ila joog.